Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxyaabihii aanu isla qaadanay waxaa kow ka ah in dib loo xoojiyo, dibna loo dhaqaajiyo ololihii nadaafadda, kaasoo socon doonaa oo shirkadaha iyo dowladda hoose iska gacan kaashan doonaan. In munaasabaddii 18 May oo inagu soo fool leh dhammaan shacbigu sida ay uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago, iyadoo lagu qaban doono munaasabadda xilligeedii 18 May. Su-aalo badan bay dadkuna soo weydiinayaan. Su-aalaha waxa weeye, bishan waxaa la qabanayaa wakhtigeedii caadiga ahaa maalintii 18 May, dee iyadoo Rabadaana 12-ka Rabadaana ku beegmasa ayaan filaya in la wacyigeliyo ummadda, laguna wacyigeliyo xeerka baarlamanku ansixiyey, guurtida soo maray, madaxweynuhuna saxeexay, ee xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka.
Maayirka ayaa xusay inaan loo dulqaadan doonin xoolaha kala duwan ee shacabku ay ku dhex haystaan caasimadda.
Xerayntii xoolaha in lasii xoojiyo, degmo kasta iyo waaxda arrimaha bulshada u qaabilsanaa ay ka shaqaysa hawsha. Qofkii xoolihiisa xoolaha magaalada iskaga soo daayaana isaga ay u dhibaato tahay, khaasatan geel iyo loo yaadhiba waa guud ahaan cid kasta loogu dul qaadan maayo saddexda nooc miduu yahayba.